Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa waxay $46,000 ugu deeqday mashaariicda horumarinta wadooyinka ee dalka ka socda. Munaasabadda ay lacagta ku wareejinaysay shirkadda Telesom ayaa waxay ka dhacday xarunta guud ee shirkadda Telesom, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Shirkadda Telesom ayaa $20,000 ugu deeqday wadada isku xidhaysa magaalada Boorama iyo deegaanka Xeego. Deeqdan shirkadda Telesom ku wareejisay guddiga dhismaha wadadaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, waxaanu ku wareejiyey $20,000 guddiga wadadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu goobtan u joognaa inaanu ku wareejinno guddiga dhismaha waddada Boorama Weeraar lacag dhan $20,000 oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada oo halbowlo oo ah isku xidhka dhulka beeraleyda ah ee ku teedan degmada Baki guud ahaan iyo degmada Boorama oo ku soo xidhi doonta Somaliland inteeda kale. Maanta waxaa noo farxad ah haddaanu nahay shirkadda Telesom, annagoo gudanaynaa mas-uuliyadda bulshadu ay nagu leedahay iyo mas-uuliyadda naga saaran ummaddanba iyo dadka macaamiishayada intaba, inaanu maanta guddoonsiino lacagtaas $20,000 oon mar labaad tilmaamayo inay tahay qaadhaan ama qayb aanu kaga qaadanayno dhismaha waddada.
Suldaan Dhawal oo ka guddoomay shirkadda Telesom lacagta deeqda ah ee waddada Boorama iyo Xeego ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay deeqdan ay shirkaddu ka qayb qaadatay waddada, waxaanuu shirkadda Telesom ku ammaanay taageerada joogtada ah ay u fidiso bulshadeeda.
Waxaan shirkadda Telesom ka guddoomayaa, anigoo guddigii waddada Boorama Weeraara, $20,000. Telesom waxay ku caanbaxday horumarinta dadka iyo dalka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Markii koobaad ay ka qayb qaadatuun maaha, waxa weeye waa shirkadda qore ugu dhegan nugul runtii markaan aad iyo aad u xuso, ma garanaysaa, wax ka qabashada bulshadeeda ay u qabanayso. Waxa weeye waan ka guddoomay. Sidaad ummaddiina ugu helantihiin aad wax ula qabanaysaana aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa. Qaybtiiba maantana si laxaadle iyo mug iyo miisaanlaba ayaa uga qayb qaata Telesom. Cabdiwahaab Maax waxaan ka guddoomay $20,000. Waxa weeyaan shirkadda maamulkeyga iyo magaceygaba waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, Ilaahay ka jasaa siiyo.
Dhinaca kale, shirkadda Telesom ayaa deeq lacageed oo dhammeyd $6,000 ku wareejisay guddiga horumarinta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Lacagtan oo ay shirkaddu kaga qayb qaadanaysay waddo 2 kilomitir ah oo laga dhisayo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, oo ka hadlay munaasabadda shirkaddu lacagta ku wareejinaysay guddida, ayaa sheegay in shirkadda Telesom ay mar kasta si weyn oo mug leh uga qayb qaadato arrimaha horumarinta bulshada ee kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dugsiyada, jaamacadaha waxbarashada, cisbitaalada iyo arrimaha danta guud.
Waddo weyn oo halkan laga dhisi doono, waddadaasoo ah 2 kilomitir dhererkeedu, kana bilaabmaya 150-ka ama Xaaji Ma Fuushay ilaa iyo meel ka jirta kantaroolka galbeedka ilaa 1 kilomitir. Runtii waxaa halkan jooga guddida xaafadda, shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada waddankan, runtiina dadaal badan ku bixisa inay ummaddeeda qaybo badan ka caawiso, ayaa meelahan xoogga saarna waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka sida waxbarashada, caafimaadka. Waxaana u bixinaysaa waxyaabaha waxaa ka mid ah faa'iidadii ay ka heshay ummaddeeda inay ku soo celiso ayaa arrinka ku muhiimsan uu yahay. Maanta waxaan doonayaa inaan tabarucaadkaa ka siino xaafadda lacag dhan $6,000 oo aanu ku wareejin doono Ilaahi Baaruud iga gudoon Cabdillah.
Xaaji Cabdilaahi Baaruud oo ka mid ah guddiga xaafadda ayaa shirkadda Telesom ka guddoomay lacagtan deeqda ah oo dhammayd $6,000, waxaanu shirkadda uga mahadnaqay taakulaynta arrimaha bulshada ee shirkaddu mar kasta kaalinta koowaad ay uga qayb qaadato, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay waddada Salebaan Aamin ka soo bilaabataa Xaaji Ma Fuusheen, waxaanay ku dhammaataa laagta beerta Cumar Xaashi. Insha Allahu labadaa kilomitir oo xaafaddu ay isxil saartay, annaku intii loogu talagalay maanta Telesom ayaa soo gebagabaysay. Lacagtan ay noo keentay ee 6,000 ee Telesomna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, agaasimaha horumarinta bulshada Ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa 20,000 oo dollar ku wareejiyey guddiga dhismadaha waddada isku xidhaysa gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Daadmadheedh. Waddadan oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu dhagax dhigay, ayaa waxau Cabdiwahaab Maax si qoto dheer uga hadlay kaalinta firfircoon ee shirkadda Telesom had iyo jeer ka ciyaarayso horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Inaan ku wareejino guddiga dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne, Burco lacag dhan 20,000 oo dollar oo shirkadda ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha jidkaas oo ah jid halbowla oo ah qaranka iyo isku xidhka magaalooyinkeena waaweyn intaba.
Waxaanu maanta shirkadda Telesom ka guddoonnay caawimo iyo tabarucaadkii ay ku daraysay waddada Burco Hargeysa ee Oodweyne maraysa, sidaa uu sheegay Cabdiwahaab, mas-uulka shirkaddu.
Telesom waa halbowlaha waddanka. Waddadan aanu wadnaana la wadaana waa halbowlihii waddanka. Waanu ku mahad celinaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.